Subxaanka yaa cadiim wa min aayaatihi. Yaa qaruunbo waa la qashaaraa. Yaa warnimayow, soo dhowaada. Anigu caawayto wax yar baan usoo galay. Waxa weeye, wax badanna ma hadli karo, mana qaylqaylin karo, marti baa ii joogta. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaali weyney, in yar oo waxaan rabaa inaan muhiim ah aan idiin sheego. Tacsi kuma jiri karna annagu. Runtana waxa weeye ragga kama naxisaa la yiri. Magaalada Muqdisho 91-dii wixii ka dambeeyey tacsi baa lagu jiray. Mar hogaamiye kooxeed baa xasuuqaya, yaa Muuse Suudi, Qanyare, Bootaan, Ciise Caalin, Xaaraan Kunaax, Cabdiqaybdiid, Cali Mahdi. Waxa weeye hoobiyaha isdhaafayay. Wacalaykum asalaam waraxmatu balayana qalanaysa. Hala sheego runta, runta hala sheego. Haa, aniga runta waabad iigu timaadaan, ma fahmaysaa? Maxaa marka dadkaas loo leynayay 91-dii ilaa hadda? Maxaa ka soo wareegay? Waxaa ka soo wareegay 30 sano. 30-kaas sano niman baa Muqdisho u dhashay baa xasuuqaya dadka. Mar maxkamaday ku xasuuqayaan, mar waxay ku xasuuqayaan qarab, maxay ahayd wixii ay ku xasuuqi jireen? Argagixisa la dagaalan. Mar waxay ku xasuuqayeen, maxaa la dhahaaye to kuwii kale maxay ahaayeen? Argagixisa la dagaalan, muqaawamo, maxaan ku dhahaaye to ilaahay kuuma darnaade, hogaamiye kooxeed, ilaahay kuuma darnaade ee balaayo iyo baas. Waxaan ku idhi ilaa 91-dii Muqdisho waxa weeye dadkeeda shacabka ah waa la xasuuqayaa. Warheedhe, xoolaha maaragtay, xoolaha baa xataa meeshay maalin ku dhintaan ka carara. Maanta meeshaad ku dhimato adigoo qof nool ah oo Ilaahay nafku gashay, maanta meeshaad ku dhimato maxaa ku mariyey? Micnaheeda waxaan ka wadaa, 30 sano markii la idin xasuuqayo, dadka idin xasuuqaya waa taqaanaa, waa dadkii 91-dii xasuuqa idinku bilaabay. Wax Al-Shabaab la dhaama jira, adeer. Hadba shaati baa laydiin soo gashanayaa, nin kursi dhiig la raba inuu ku fuulo dhiiggiinaana. Shalayta nimankii ayadoon qarax dhicin oo dhibaata dhicin oo maxaan ku dhaha cid la dilin ku hayay magaaladu nabad maahaney, one man one vote ma dhici kartooy, magaaladu nabad maahaney, dadkii baa la xasuuqayaaye, jidadkii baa go-aney, ba'ayo hoogayay, wow wow, magaaladu nabad ma ahaney, isgoyska maxaan ku dhahay to Xamarweyne iyo isgoyska lambar 4 baa kala go-aney, lama istaagi karo. Adeer macaan Shaakir Xaabow, aad iyo aad baa kuu salaamaya xiibow. Ma fahmaysaa, adeer macaan? Maanta inuu kuu tacsiyeeyo ninkii shalay adoon bele qabin lahaa one man one vote ma dhici kardho, magaalada qara maxaan ku dhahaa dagaal baa ka socda, magaaladu nabad ma ahan. 3 bilood magaalada Muqdisho iyadoon qarax ka dhicin oo dadkii Ilaahay saas dhogor u martay oo iska shaqaysanayaan oo saas dadkaas la xasuuqay oo iskuulkooda aadayaan, nimankii qaylinayay baa kuu tacsiyeynaya maanta. Nimanka noocaas ah, niman lamid ah baa waxay haystaan taleefonkii 110025 bay haystaan, 0025 bay haystaan. Haddii dowladdu ay damacdo inay ka qaado, adinkaa u hiilinaya, hubkaad soo guranaysaan 0025. Bal dowlad aan haysan taleefanadeedii 0025, qadkii Soomaaliya lagu soo gelayay oo taleefonka lagu qarxinayo gaariga, waxaa haysata Hormuud. Xoog bay ku haysataa, 30 sanay haysataa. Dadka Muqdisho joogoo lagu xasuuqaya taleefonkaas inta lasoo waco oo gaariga la geliyo lagu qarxinayo oo ardadoodii la qarxinayo. Hadda dowladda hadday tiraahda ninkan waa ka qaadayaa oo ay xoog kaga soo qaado, waxa weeye dad baa usoo way usoo hilinaya, ayagaa usoo hilinaya, kuwaas la qarxinayo baa usoo hilinaya. Kii Al-Shabaab oo la xiro waxaa la leeyahay Al-Shabaab ma aha, waa nin maskiina. Kii dhibaato geysta oo maxaan ku dhaha 24-ka saac ummadda isku diraya oo qarax quutoo kalaa. Qadiijo Kadiyo, aad iyo aad baa kuu salaamayaan. Nimankii qaylinayay, yes, Qadiijo Kadiye, absolutely.
Mana rabaan in, maxaan ku dhahaaye, la taabta nimankaas. Dadkaasaa loo xasuuqaya 91-dii up to now bay xasuuqayeen. Maray Al-Shabaab u sheegtaan, maray maxkamadihii u sheegtaan, maray hogaamiye kooxeed u sheegtaan, maray ashahaada la dir u sheegtaan. Hadba shaati baa loo soo gashanayaa ilaa 91-dii. Matacsi baan ku jiraynaa annagu? Dadka reer Muqdishow, intaad runta isku sheegtaan, adeer, runta inta isku sheegtaan, nimanka idin dilaya waa Xasan Sheekh, waa Fiqi, waa, maxaan ku dhahaaye, 30 jir 30 malyan haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, nin 30 malyan haysta oo hoteel magaalada Muqdisho dagaalku ka socdo hotel five star ka furaya ood arkaysaan, wuxuu rabaa hoteelkaas in la isku xareeyo oo uu dadku, maxaan ku dhahaaye, ku seexdo $500 habeenkii, 20 ku, maxaan ku dhahaaye, dollar lagu cuno. Sheekh Shariif, all of them, all of them, maxaan ku dhahaay, Ilaahay kuuma darnaadee, Dani Daacuun, Muuse Saamiri, Dhuxulayste, oo raba inay ayaguna meeshaas takadaas dhuuqaan, Muqdishona ay nin usoo dirsadaan, ninkaas ay usoo dirsadaanna uu qaraxa la fududeeyo. Xasan Sheikh iyo wax alla ele iyo waxa kursi raba, kursigaasna kii ku fariista meehe, intii banaanka ku hartaa qaraxa ayaguna la beegsanaysa. Okay, xoolihii dadka nimankaana haysta. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, 30 milyan nin haysta, meeshuu dadka shaqo u abuuri lahaa, uu samayn lahaa beeraha saliidda. Waddanka Soomaaliya saliid kama baxdo, beeraha inta la beerto waa yar tahay. Intuu saliid sameeyo, 30 milyan iyo ka badan buu haystaa. 30 jir 30 milyan haysta, meeshaan dagaalku ka socdo furinta ah, uu hotel five star uu dadka ku xaraysto, berina lagu qarxiyo, uu ku waxayn lahaa dhallinyaradan wada shaqo la-aanta. Intuu beer sameeyo, oo beerihii hadda casri bay noqdeen, 3 bilood bay ku baxayaan, oo uu ka beero saliid oo uu ka beero bariis, uu dhallinyarada shaqo u sameeyo, uu warshad furo oo warshadaas intaasoo kun oo dhallinyaraha ka shaqaalaysiiyo. No, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu halkaas hotel five star ka furo. Five starkana wuxuu ka furayaa meeshii public, maxaan ku dhahaa, serviceka ahayd oo ummadda dhan wada lahayd. Ma fahantay? Haddii la yidhaahdo warkadda hadda oo dowladda Soomaaliya ay ka qabato, dad baa soo dagaalamaya, dad baa u hiilinaya. Shaqlanay, aad baa kuu salaamaya. Dad baa u hiilinaya dowladda. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka saas loo laynayo baa u hiilinaya. Maxaa la samaynaya? Ma tacsi baan ku jiraynaa annagu? Tani Daacuun, Muuse, maxaan ku dhaha, Balood, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkaa la yidhaahdo, maxaan Axmed Dhuxulayste, inuu Uhuru Badhaadha, Tuugalandi soo xafaantay ba, Tuugalandi kuwaan iyo ayagu waa isla shaqeeyaan. Waxay rabaan tekada Berbera inuu haysto, ninna usoo dirsado, maxaan ku dhaha, Xamar, ninkaas Xamar laga biilo, qaraxana uu ka shaqeeyo, xaggaas uu ka dhaho Somaliland oon imaan dastuur ma dhammaan karo. Kanka, maxaan ku dhaha, Garoowa jooga, maxaan ku dhaha, Puntland raalli kama ahan in dastuurka la dhameeyo. Puntland kuma jirto in Soomaali, maxaan ku dhaha, hore u dhaqaaqdo. Puntland kuma jirto in, maxaan ku dhahay, one man one vote la qabto. Puntland ma, maxaan ku dhaha, raalli kama ahan. Puntland kuma raacsana. Halkaasuu rabaa inuu into 45 nin usoo dirsado oo qaarna wasiirra looga dhigo, qaarna shilin lacagana uu bixin, tekadaasna uu dhuuqo, Soomaaliyana hore aysan u dhaqaaqin, qaraxana lagu miiso. Xasan Sheikh baa kala shaqeeya, 30 jir 30 milyan haystaa kala shaqeeya, Shariif Afgaduud baa kala shaqeeya, waxaa kala shaqeeya Mahad Doolle Weyne, waxaa ka intaasoo dhan way og yihiin dadka Muqdisho. Adeer, dadka idinla war kii dilayay baa u doodaye, nabad bayaa u doonay. Adeer, kii dilayey baa u doodaye, nabad bayaa u doonay. War Xamar hadda anigu markaan tegey waxaan arkay wakaaladii xoogga korontada Hormuud baa haysataa. Waxaa idhi, war maa laga qaado? Maxay u haysataa? Mayadaa iskale. Abaay macan, ma kusoo qaba ka hadal Jamaal Cabdi, ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, topic-gaa ka hadlaya waxa weeye, adeer macan, tacsi kuma jirayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waa u naxariisanaya. Waxba ma galabsan dadkaani, wixii aan waxba galabsan oo gacan ka xaqdaran dishay, qof walbana maalintiisuu dhimanaya, laakiin tacsi kuma jiri karno. Subaxa fahantay maaha? 91-dii up to now reer Muqdisho ma tacsi baan ku jiraynaa? Adeer macan, wax ma idiin sheegaa? Wax ma idiin sheegaa? Waxa idin dilaya waa taqaanaane, waa nimankiina weeye waxa idin dilaya oo idiin soo kaxaystay Muuse Balood iyo, maxaan ku dhahaaye, oo raba inuu tekada Berbera uu cuno oo Soomaaliya hore u dhaqaaqin oo Soomaaliya xoog yeelan oo Soomaaliya dowlad noqon. Nimankaan uu soo dirsaday ee xildhibaanada isku sheegana asagay u shaqeeyaan. Qaraxay Qaraxayna ka shaqeeyaan. Xasan Sheikh iyo Shariif Afguduudna waa la shaqeeyaan, iyo Muuse Balor iyo 30 jir 30 malyan haysta. Adeer, ayagaa idin xasuuqaye. Wax ma idiin sheegaa? Nimankan gacan bira dowladda kula qabta, ku yaaca, hoteelka ka guba, nimankan magaalada ka saara, guryahooda ugu dhaca, dowladdana garab gala. Tan labaad, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa iyadoo shacabkeeda iyo ciidankeeda kaashanaysa, nimankan la yidhaahdo ee la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Hormuud, waa inay si deg deg ooga qaada telefoonka. Kii dilay baa u tacsiyeynaya, nabad bayaa u doonay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Cabdifataax Caliyo, kii dilay baa u tacsiyeynaya, nabad bayaa u doonay. Ka waran gacan ku dhiigliya adiga ku dilay hadduu jilaase kugu tukado? Ma wax ka waalan baa jidha? Waa Daahir yaa Shamis. War dadkaanoon la qarxin oo 3 bilood 4 bilood baan qarax ka dhicin magaalada Muqdisho, nabad iskuullada ku aadayeen ciyaalkaa saaka la xasuuqay. 4-taa bilood waa qaylinayeen nimankaasi. Balaayaa dhacday, Saynabi, aad baa kuu salaamaya. Balaayaa dhacday, Xamar nabad maahan, Xamar waa lagu baaba'ay, Xamar nabad maahan, doorasho lama qaban karo, dowladdu waa fashilantay. Hadda waa 4 bilood walaahan qarax dhicin, qofna lagu dilin. Adduunyada Ilaahay Xamar ma soo marin. Qayladii ka dhacaysa waa arkayseen, waxaanay maleegayeen. Maanta muxuu kugu tacsiyeynayaa ninkii adoo shala dhiman oo nabad wata oo iskuulkaaga ciyaalkaan maanta dhintay kuu aadayaan si nabada ku hayay? Nabad lama arko, nabad lama arkoy, waa la ba'ayey, waa la hoogayey, waa la gubtay. Ninkii ku hayay tacsidiisa maantay tasoo ku digasho ma aha, adeer, waa ku digasho. Waxaan arkahayay ninkii la oran jiray magaciisa Axmed Dhuxulayste oo tacsiyeynaya. Adeer, tacsi oma baahnin adagu. Axmed Dhuxulayste, Al-Shabaabka kii ugu weynaa, maxaan ku dhahaa, balaayo masiibo kii ugu weynaa adiga ah. Qaraxaana adigaa ka dambeeyey iyo Muuse Baloodh iyo, maxaan ku dhahaaye, tafuta makarafoon haysata Dani Daacuun, adeer, iyo maxaan ku dhahaaye ta Shariif Afgaduud iyo 30 jir 30 malyan haysta iyo, maxaan ku dhahaa, tuugoo dhan isku soo wada dar, adeer, waa adinka. Ma fahmaysaa? Dhiigshiil iyo qurun iyo bakti. Marka Dhiigshiil taleefonba kama haysatee nimankan Hormuud la leeyahay, adeer macaan. Mid baa wuxuu igu yiri marka, mid baa wuxuu igu yiri reer Muqdisho markaa ir, war maa laga qaado? Maxay wakaaladii xoogga korontada waa meel dadka u dhaxaysa u haystaan kuye, maxaa looga qaadayaa? Intaas bay soo hayeen. Ka war, waa nin reer Muqdisho oo maskiina oo waxba haysan, anaa caawiya oo intaan magaalada joogay wax siisiinayay. Kulaha maxaa looga qaadaya? Intaasay soo hayeen. Ilaahay baan kugu dhaarsha, dadkaas miyaa nabad helaya? Ma dadkaasaa nabad helaya? Adeer, wax ma idiin sheegaa? Waxaa idin dilaya waa Hormuud, waa nimanka taleefonkii 0025 haysta. Waad u hiilinaysaan. Kii lasoo qabto Al-Shabaaba waa u hiilinaysaan. Kii, maxaan ku dhahaaye, Cabdishakuur Fala degan waad u hiilinaysaan. Maxaan ku dhaha Muuse, maxaan ku dhaha Muuse, ninkaa la yidhaahdo Shariif Afgaduud baa shalay ka dhex dhaaranaya magaalada, shalay buu ka dhex dhaaranaya magaalada. Ma fahmaysaa? Aad iyo aad baan ayuumaya kuu salaamaya. Marka nimankaanaa idin dilaya, adeer, waxba ha tacsiyeynina, tacsi looma baahna, wax iska celiya. Wax Al-Shabaab la yidhaahda ma jirto, adeer. Al-Shabaab waa horay dhammaatay. Waxaan waa wax lagu shaqaysto, waa baraanji. So waxa fahamtay maahan, baraanji weeye oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan kuugu dhaartay, hadalkaas hadal ha iigu dambeeyo. Al-Shabaab wax la yidhaahda inaysan jirin. Ayaanti dhaweyto oo hoteel Cascasay la qarxiyey, rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaarta, Dhuxulaystaa qarxiyey oo wallaahiya. Xamar waa aragtay, isbaaro isbaaro ma jirto afarta koone haddaad uga baxdo. Waa ogahay habari, waa ogahay. Anigu Xamar waa tegey, Xamar waa tegay, adna waa tagtay, indhahaaga indhahaygaan saaray, meel walbaad fiidyow kasoo duubtay, waa kula socday ilaa iyo meel walba markaad maraysood, lug ku maraysood, bajaaj ku maraysay, waa arkaya. Waa been. 3-4 bilood oon qarax dhicin oo qof la dilin, markay ugu nabad badnayd Xamar ilaa 91-dii abid soo martay ahayd. Qaylay afka ku shubteen. Muuse Baloolow, Ilaahay kuuma darnaadee, ninkii la oran jiray ee maxaan ku dhaha, futa makarafoon haysata, Dani Daacuun, maxaan ku dhahaa, inay Uhuru Badhaadhe, Axmed Dhuxulayste, gedi afkay qaylo ku shubteen. Shariif Afgaduud waa wareey, Xamar nabad maahane, dadkii dhammaayey. Hadda waan markii ugu nabad badnay 4 bilood oon dhibaata ka dhicin. Maanta ninka markaan idiin ooyayo o idiin imaanaya, maad afka candhuuf kaga tuftiin oo carruurtiina ku wiirsanaya? Ayagaa idin dilay, Haysta oo taleefonkiisa xoogga ku haysta, taleefonkii dowladda eber eber, xaggee lagu arkay? War qaran dhan oo maxaan ku dhahaayey taleefonkiisii 0025 oo waddanka lagu soo gelayay ee lagu kala ogaanayo wixii dhintay iyo wixii nool, qaran dhanoon haysan xaggee lagu arkay? Oo ay maxaan ku dhahaayey dad haystaan. Dowladdu hadda hadday u dhaqaaqdo dadka saa loo xasuuqayo, Hormuud qaylay afka ku shubanaya, qaylay afka dadkaas Muqdisho, welibana waa ayaga kuwa Muqdisho joogoo la baabi'inaya, u hiilinaya. Waryaa islaam oo allahood alaya. Marka anigu uma tacsiyeynayo. Anigu Muqdisho haddii lagu dhammaado iyo haddii Farmaajo hadaa gurigiisa la qarxiyo, asagu dhinto, Kayra hadduu dhinto, wallaahi baana u tacsiyeynay. Maxaa tacsitanaysaa? 91-dii up to now, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Addis Ababa anoo joogaan hadda ka hor waxaan ka dhagaysta BBC, 45 haween oo dahablayaal ah baa madfac ku habsaday. Sagaashan iyo maxay ahayd, ma afartiiba mase 96-dii, ma garanayo. Addis Ababaan joogay. Yaa ku habiyey? Cabdi Qaybdiid iyo ma aqaan wuxuu ahaa, maxaan ku dhahay, to yuu ahaa horta? Cabdi Qaybdiid buu ahaa mase wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Muuse Suudi? Labadaas mid buu ahaa, labadooda mid buu ahaa. BBC buu intuu ka hadlay buu yidhi waa la sheegahaya dad baa meesha ku dhintay. Ma tacsi baan ku jiraynaa ilaa waagaas? War qofka idin dilaya waad u jeedaa, waa nimankaan aan nabadda rabin oo nolosha rabin oo hore waan ku salaamay. Waxaa adkaalaysid waa wax sax ah, laakiin Soomaalida runta ma jeclo walaalo. Cabdulqaadir Diiriye, absolutely walaalkay. Anigu runta de inaan sheegaa la iga yaqaanaa, ama ha jeclaadaan walaalkay ama yay jeclaan, runtu waa taas. Tacsi kuma jirayno. Mideeda kale, naga daaya sawirada iyo meydadka aad noo soo safaysaan Facebook. Allihiin alla hadduu yahay, adduunyada horu martay waa ka xaaraan mayd in lasoo dhigo Facebook. Soo waxa fahamtay maahan? Looguma talagelin Facebook, YouTube mayd in lasoo dhigo. Adeer, maydku maahan carwo la iibinayo iyo sharaxaad maaha ya xayawaan qiiqoo baxaya meeshiioo maydkii laga qaaday waxaasaa lasoo dhigaa. Maxay tahay maydkan kala waran iyo dhiiggaan iyo hilbaha jartana noo soo dhigaysaan? Washiinsi baa tihiin, oma baahnin. Qof dambe igu soo taagarayn kara mayd iyo shiilmaya iyo balaayana ma arki karo. Muuse Suudi miyuu ahaa? Barabiyo Muuse Suudi buu ahaa. Ma fahmaysaa? Wallaahi hadda baan joogay. Inaa lilah wa inaa ilaahi. 45 haween oo dahab iibsanaysa 24-ka saac. Maxaan ku goormaa ayay waalatay Hormuud? Maxaa meesha keenay? Maxamed Cabdi Faarax waka, ma ujeedaa? Maxamed Cabdi Faarax, Hormuud maxaa meesha keenay? Naagtan goormay waalatay? Walaale, Hormuud ma adeerkaabaa haysta? Taleefonkuu haysta 0025 25 baa lagu qarxiyaa. Baabuurta taleefonkiisaa lagu qarxiyaa. Taleefonka asagaa siiya dadka. Dowladdii Soomaaliyaana iskale, adaa iskale oo anaa iskale. Waa public service, waa wax dadweynuhu leeyahay. Taasaa keentay Hormuud. Bal ilma adeerayaalow, dadkan aad u tacsiyeynaysiin bal noo kala garnaqa. Yaa Ilaahay yaqaano ummadda Nabi Maxamed, tacsi miyaad ku jiraysaan afar ilaa sac? War adinku ruqota ninkii lahaa uu futada hayo miyaad kicin kartaa? War yaa taleefanka la wacayo markii wax la qarxinayo, taleefon baa la wacaa. Taleefonka la wacayo yaa siiyey Al-Shabaab? Ninkaa waxa qarxinaya yaa siiyey dadka? Yaa siiya? Dowladdu ma haysato, lama socon karto. Dowladdu xataa hadday howlgal gelayso ma dabin karta telefoonka, ayadu ma haysato. Waa dal dhan oo aan teleefonkiisii iyo qadkiisii iyo nabadgelyadiisii aan maxaan ku dhahaa aan sabgarayn karin oo ay maxaan ku dhaha qabiil haysto teleefonkiisii. Haye, kaasoo kalaa u hiilinaya Hormuud. Maxaa meesha keenay Hormuud? Maxaa meesha keeni waaye Hormuud? Ayadaa haysata telefoonkii qaranka, maxaa ku dhejiyey? Bal mucjisadan Ilaahay arka. Marka anigu ma qaylin karo, niman yahow, waa ku daalay. So waxaa garatay maaha adeer ninkii dilay qarax quutaa soo dhigay bishaara waa qarax quutaa soo dhigay iyo balaayo kale. Dad kale xataa kasoo sheergaraynaya farxiyo. Qarax quute waaba la yaqaanaa Al-Shabaab inuu yahay. Qarax quute iyo waxa taageeraba Al-Shabaab weeye, waa shayaadiin. Al-Shabaab wax la dhaho horta ma jiraan, waa mooryaan, mooryaantii isbaarada dhigan jirtay oo shaatiga bedelatay weeye. Adeer, wax la yidhahda Al-Shabaab ma jirto. Maxkamado, balaayo, kabado, maxaa Bootaan Muuse, maxaa la dhihi jira, Bootaan Muuse Caalin, Xaaraan Kunaax, Cabdi Qaybdiid, maxaan ku dhaha, Muuse Suudi, maxaan ku dhahay, Qanyare, waxaas waxay isku bedeleen maxkamadihii, maxkamadihii waxay isku bedeleen qarax, qaraxii wuxuu isku bedeleen. Waa isla iyagii adeer, waa iyagii. Public servicekii bay haystaan, hantidii dadweynahay haystaan. 30 jir 30 malyan haysta. Ilaahay baan kugu dhaarshe, magaalo maalin walba qarax ka dhacayo, hoteelada la qarxinayo oo dhallinyaradii wada shaqa la'aan tahay, waxa uu shaqaalaysiinayo oo dhanna waa ajanabi. Hantidii dadweynaha weeye wuxuu qaatay, meeshuu ka dhistayna waa public service, waa meel dadku wada leeyaho, xeebtii Liido weeye. Haba ka samaystee, maxay dadka ku taraysaa, usoo faa'iideynaysaa? Wuxuu samayn karaa warshad buu samayn karaa, 3000 oo dhalinyaraa buu shaqaalaysiin karaa oo Soomaali ah. Wuxuu samayn karaa beer, saliid buu beeri karaa, saliidan caadigaa, saliid caddayda banaanada laga soo dhoofsado. Dhalinyaro boqolaal oo shaqa la'aan oo wasaaradda beeraha ka soo baxday buu shaqaalaysiin karaa. Ma rabo, wuxuu rabaa Muqdisho in halkaas lagu hayo, huteelada uu dadka ku xareeyo, aan dhinaca loo dhaqaaqin, qaraxaas uu bam yidhaahdo. Hormuud waxay rabtaa inay haysato taleefonkii 0025 ummadda ka dhexeeyey. Haddaad ka hadashid, kaasoo kalaa ku dhahaya, maxaa Hormuud meesha keenay? Yaa weeye taleefonka meesha wax lagu qarxinayo? Hormuud taleefonka haysata yaa sale? Ma ayagaa mase hooyadoodaa leh? Adeer, Dani waa futo makarafoon haysata. Dani maxaa ka rabtaa? Dani waxaa u soo jiiday Dani futo makarafoon haysata inay ka taliso masiirka Soomaaliya. Af Shariif Afgaduud baa maxaan ku dhahaa, ka mas-uula. Xasan, maxaan ku dhahaa, Gabdhagad baa ka mas-uula. Ayagaa yiri usoo dirsa 45 xildhibaan iyo, maxaan ku dhahaa, 60 wasiir. Xamar shilin lacagana ha bixin, tikada Boosaasana dhuuq. So waxa fahamtay maaha, shilin lacagana ha bixin. Halkaas waxaad tidhahdaa qabiilkaygaa leh, Xamarna dadkaaga usoo dirsa, qaraxana ha lagu miiso, sidaan annagu u naaxno, hantida dadweynahana u haysano, dadka reer Muqdishona halkaa loogu celceliyo, dowladna weligeed aysan Soomaali helin. Adeer, waxaan waa waxay iskula haydan shacabka marka Muqdisho jooga. Adeer macaanto, ummadda Soomaaliyeedna u yeerta oo weydiista bahalkii dowladdan hadda u joogta iyo midda imaan doontaba. Waxaad samaynaysaan intaad shacabka kaashataan, shacabkuna uu dowladda kaashado, guryahooda ugu dhaca, hantida dadweynahana ha laga qaado, ha laga qaado, magaaladan ha laga saaro. Haddii la raba inaad nabad heshaan waay, haddii la raba inaad nabad heshaan. Kii la soo qabtoo la xirana mid u hiilin kara ma jiro. Kii u hiiliya shacabku inta soo qabtaan dowladda oga hormaraan, gebigiisaba cadcad ha loo jaro. Waa haddaad rabtaan inaad nabad heshaan adeer. Haddaad naa rabin inaad nabada heshiinna, adeer macaan, tacsi ku jira. Wallaahi baana idiin tacsiyeyniyo, bilaahi iyo tallaahi baana idiin tacsiyeyni, weligay baana idiin tacsiyeyni. Tacsidu ma iska socotaa? Ma beriis baad moodeen tacsida? Adeer, tacsida wax iska cesha, adeer, wax iska cesha, wax iska cesha. 91-dii abti now anagu tacsi kuma jirayno, mana idiin tacsiyeynayna, balaayaa idiin tacsiyeysay. Mideeda kale, indhaha dadka waxaan aan u roonayn, war waxaan aan indhaha dadka u roonayn waa inay fiiri. Si kastoo qarax u dhaco, boqolaal kun oo qof hadday dhimato, waa inaan laga celiyaa dadkan duubaya dadka meydka ah oo kala yaal, hilbahan googo-an noo soo dhigaya meelaha, ilmaha noogu jira meelaha noo jooga, guryaha noo jooga, naga joojiya. Mideeda kale, dadkan dad baa dhalay, aad arkaysaana meel walba la bilqaya meydkooda ood soo dhigaysaa Facebook. Waxaa moodaa sawir jimcaha, jimco wanaagsan ay leeyihiin, meydkiibay noo soo dhigayaan dariiqyada. Waxaan horarka ah ee qurunka ah. Saynab, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Bishaara abaayo, aniga hadda Xamar baan joogaa. Wallaahi dadkan tacsi uma baahna, waan kugu raacsanahay abaayo. Dadka ee Soomaali ka degi la'dahay waa dadka bisinka leh. Bisinka waa been, waa been. Bisin wax la yidhaahda ma jirto abo, wax bisin la yidhaahda ma jirto. Ninkaa la yidhaahdo Cabdulqaadirow, is ilaali. Mideeda kale, aniga Xamar baan tegey, Ilaah baan ku dhaartay, mucjisa Alla ii keenay. War dadkii shacabka abaayo Xamdi Xurbay waa ku salaamay. Baabuurta askartay ka daba ordayaan. War bajaaj baan raacay, war baabuurkii askarta buu sanka ka gelaya. War gaarigaa naga reeb. War baabuurta askarta iyo meelaha ciidanku jooga iyo koontaro, meelaha ay ciidamadu saldhigga iyo waa taargat. War hana geyni, war meelahan dadku ku badan yahay na geyn. Malagaygu markuu galaan dhimanaya, saasuu uga daba ordaya, balaayuu eryanaya malagaygu. War malagaagu geliya, Ilaahay wuxuu ku yidhi naftaada xafid. War waddankan waxa weeye waa loo soo shaqo tegay. War nimanka cadowgiinii baa idinla jooga. War waa tuugadan, war waa dadka hantidiisa dadkan haysta, war waa kuwaan idiin tacsiyeynayo, xabaashiina ka qayb galayo, kuwa idin dilay.
Absolutely, Cabdullaahi Maxamedow, ma fahmaysaa? War maxaan ku dhahaa, naga reeb gaarigan. Xamdi Xurmay, wallaahi bilaahi, yaab baa Ilaahay ii keen. Naa dadkan waa dad yaab leh. Mideeda kale, dowladda laftirkeeda waa inaysa meesha canshuurta lagu qaadayo oo meesha baabuurta lagu baarayo waa inay dhowr meelood ka dhigtaa sida dadku u kala firaaqoobo. Waa inay dhowr meelood ka dhigtaa oo kala fogfogaysaa. Ma ahan inay isku meel hal meel ka dhigto meesha canshuurta lagu qaadayay iyo meesha baabuurta lagu baarayay. Askarta mideeda kale hoosta ka gelaysa baabuuray ka shakiyeen, baabuurta ka durka, makarafoon qaata. Ninka baabuurka a ka shakidaan ka fogaada, ka carara, dadkana u qayliya, makarafoon weyn qaata. War ka cararooy, ka cararay, adna soo deg. Hadduu soo degi waayo, bartiisa ku guba. Dhabacdana askartu waa inay dhabacataa markii, maxaan ku dhaha, baabuur ay ka shakido, qorigeedana ay diyaarsataa siday ugu riddo oo bartiisa ugu ololiso. Ma ahan inay hoosta ka gasho. Baabuur baan ka shakiya, waa baaraya. Balaaya idin baarta, Ilaahay baa idiin barya. Ma nin naftiisa goynayaad adigu celin kartaa? War makarafoonada waaweyn qaata. Adduunyada horu martay oo aan dhibaato ka jirin baa makarafoon lagugula hadlayaa. Haansa baa lagu leeyahay, gacmaha kor u taag, derbiga saaro. Maxaa idinku dhacay adinka? Baabuur baan baarayaa qarax ku jira, maxay tahay? See u baaraysaa? War ninka waxaa tidhahdaa gacmaha taag, dharkana dhig, hooyadaa was dhig dharka adoo halkaa jooga, kana fogow, welibana dhabaco, dadkana u qayli. Askartaan ma waan la barin? Askartaan qaraxa sida loogaga badbaado iyo sida dadka looga lama barin miya? Maxay hoosta oga galaan baabuurta shacbiga? Hadday hal mada mahadaan lahaanay hal maalin qarax dhaceen, askartu ma shibidoore amni ma la sugo? Haa, askartu maya abowo. Shacabkaani waa shacab dhintay oo hoogay oo ba'ay wey. Waa shacab dhintay oo hoogay oo ba'ay. Waa dad ayaga dhan qafilan, waa dad maskaxda ka qafilan. Ilaahay waxaa la yidhi qoonaan ayagu ishalligin Ilaahay ma halligo. Qoonaan ayagu war heedhe, war xayawaanka maaragta, bahalka ariga meeshii maalin lagu cuno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dambe inuusan aadin, bif intuu dhuhu ka yaacaa. Jawharay waa ku salaamaya, walaasha qaali ah. War dadkan maxay yihiin? War aniga saasay bajaajka iigula cararaan askartiyo. Waxaan ku idhi raxan raxan u socotay, sanka ka gelayaan, sanka bajaajku sankuu ka gelaya. Qorigiiyo saas askarigu usoo jeedo uu koongaraysan yahay buu dhug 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 dhug. War iga reeb, war Allaha alla maya, war dheereeyaa nabadgala, war nabadgalaa dheereeya, war iga reeb, war horta ha naga gudbaan. Maya, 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 dhuq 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 dhuq. Askarigii, askarigan haddii la qarxiyood ku kor dhibatid ka war. Maya, malagay baa galay, malagay hadduu galo waa dhimanaya. Balaaya kula tagtay yaa. Cilmi Guuleedow, waxa weeye aniga oo maxaan ku dhahaayeto mugdi ku jira waxaan layfka usoo gala, adigaan kaa baqayaa inaad iqarxisid. Al-Shabaab baa tahay, waxaad tahay argagixiso, mooryaan baa tahay. Isbaaro intaad wejigayga aragtid berri inaad ii dhigatid baan ka baqayaa. Yaa uskag, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegayaa, Muqdisho ayagaa Shabaab ah. Xamdi Xurmo, alla maxaad run sheegta. Wallaahi ayagaa Shabaab ah oo shaydaan ah oo mooryaan ah. Waa dad aan damiir lahayn. War dadku damiir xumaa, war dadku damiir xumaa. War maxay iigu tacsi baanu u tacsiyaynaynaa wiilashayadii dhintay. War shalaa hargaha iyo saamaha laydinku xasuuqo oo waa ogtihiin inaysa asxaan idiin hayn oo waad ogtihiin oo nimankaan fiiri, 4 bilood adinkoo nabad haysta, nimankii idiin siraadinaya dilka iyo dhiigga oo qarax dhicin, magaalada ha la baneeyo, dariiqyada ha laga baxo, magaalada ha la furo, dagaal baa dhacay, dil baa dhacay, dhiig baa daadanaya, Xamar nabad ma ahan, meel la istaagi kara ma jirdho lahaa. Maanta markii la idin xasuuqay si sax ah idiin tacsiyeynaya inay ayaga yihiin waabad u jeedaane. Adeer macaan, ayaga iska cesha, iska cesha adeer. Dhagax se aad ugu wadiin ayaga iyo aabbahoodba diinta ka bedela, kama bedelaysiin. Waxaan arkayba tifiyadaaba taagantihiin. Xasan Shiikh baa, maxaan ku dhahay, laga celiya bahalka. Sheekh Shariif baa laga celiya aeroboorka. What? Sheekh Shariif, Sheekh Shariif soo midka argagixisadayo gacmaha idinka jiraya maaha? Soo midka qaraxa idiin keena maaha? Soo midka Etoobiyaan inuu diyaarado idinku rusheeya keenay maaha? Soo kii, maxaan ku dhahaa, Jubbooyinka ka raacay diyaaradda hadhowna asagoo madaxweyne sheeganaya idiin yimid maahan oo taangigii saaran? Soo jinni dhifsaygii dhibaatadan iyo dhiiggan idiin keenay maaha? Sheekh Shariif maxaa la dhaha? Ma afbiijo? Ma shaydaan la soo gelay?
Ma balaayadaan idin qarxinaya? Adeer macaan, idiinma tacsiyeynayna, isku tacsiyeeya adinku. Washiinsi kabisaa tihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi oo bilaahi, qof haddii qofkii Ilaahay, maxaan ku dhahay, meeshaas ku dhintay, qof walbana waa dhimanaya. Qofkii meeshaas ku dhintay oo waxba geysan oo, maxaan ku dhahay, maskiin ahaa, adeer macaan, Ilaahay waaba u naxariisanaya. Cidnada duco ogama baahna, Ilaahay waaba u naxariisanaya. Gacanka xaq daran baa dishay. Kii kale oo mujrim ahaana Ilaahay jahanabu geynaya. Tacsi tacsi kuma jiri karno. Balaaya idii tacsiyeysa, tacsi baan ku jiri karnaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Way u jeedaan waxaa laynaya Maryan Cumaray, way u jeedaan waxaa laynaya, way u jeedaan. Waa nimankii shala qaylinayay. Subaxa fahamtay maaha. Dani futo makarafoon haysata, futo makarafoon haysata iyo Axmed Dhuxulaystaaba tacsiyeynaya. Maxaad ka tacsiyeynaysaa? Shalaad lahayd Xamar nabad maa, iyadoo nabade. Shalaad lahayd qarax u siraadinaysay. Shalaad diidday inay dowlad yeelato. Shalaad usoo dirsatay 40, maxaan ku dhahay, iyo shan xildhibaan oo, maxaan ku dhahay, aad ka soo dirtay, Ilaahay kuuma darnada, meeshaa la yiraahdo Boosaaso. Xabad canshuura diidday inaad bixiso. Afbiijihii iyo, maxaan ku dhahay, Xasan Gabdhagad raalli bay oga yihiin, sababtoo ah ma rabaan Soomaaliya dowlad inay yeelato. Hantidii dadweynaha ay haystaan, shacabku saas inuu baaba'ay rabaan. Wayna isku ogyihiin ayaga iyo Muuse Balood iyo futo makarafoon haysato, maxaan ku dhahay, Dani Sisibaar iyo, maxaan ku dhahay, Dhuxulaysta inuu Uhuur Badhaadha. Wallaahi way isku ogyihiin iyo bilaahi iyo kuwa Xamar jooga ee Hargeysa, maxaan ku dhahay, kasoo jeedana. Muuse Balood baa soo dirsaday iyo Siilaanyo. Maxaad u sheegaysaa beenta, adeer macaan? Waxaanoo dhanna way iswada ogyihiin. Ayagaa idin laynaya. Reer Muqdisho, laba mid soo gala, labo mid soo gala. Shacabkaan sheegaya anugu, tuugada ma sheegayo. 30 jir 30 malyan ma haysto. Haddaad shacabba leedihiin, u malayn maya shacab inaad leedihiin. Dadka ree asalka reer Muqdishoa baan sheegaya. Adeer, waxaad samaynaysaan dowladnimada laftirkeeda. Waxaad tidhaahdaan odayaashiina, odayaal inaad leedihiinna u malayn maya. War dadkiina daacadda inta isku tagtiin oo shacabka, specially dhalinyarada, 70% baa tiiniyo shalay intaad isku tagtiin, waa dadka asalka reer Muqdishoa, dowladnimada hanaga guurta dhahaya oo go'aan gaara. Markay idinka guudho, guuriya gebigeedaba. Ma guuriseen? Raaciya Shariif Afbiije iyo wax allaale iyo waxa tuug ah. Hantida dadweynaha oo ay iyagu ku habsadeen iyo xataa Hormuudka ay ku habsadeen ka qaada. Maamul u dhisa magaalada Muqdisho, nabadeeya, wax allaala wax huba ka gura. Soomaali meesha ay geysanayso magaalo madaxda ayadaa taqaan dhahaya. Ha geysata meeshay rabto, ilaa umay marka geysato, ilaa umay meel cusub aas-aasato. Aysan ahayn dowladnimada la shaqeeya adinkoo Muqdisho ayadoo ku shaqaynaysa la shaqeeya. Waxaanoo dhan dowladdu inay xaaqdo kala shaqeeya. Hormuud in laga soo cesho taleefonkii qaranka ee, maxaan ku dhahaa, lagu amniga lagu xaqiijin lahaa 0025 kala shaqeeya. Maxaan ku dhahaa, hantidii dadweynaha nimankaan haysto ku dagaalamaya oo dadka ku xasuuqaya kala shaqeeya inay ka soo celiso. Cabdirashiidow, Soomaaliya ha noolaato ma soconaysa. Soomaaliya adaa loo baahan yahay inaad noolayso. Ha noolaato, ha noolaato, ma iska noolaanaysaa? Yay noolaana, ha dhimato. Sida anoo kale haa abbaayo Xamdi Xurmooy ka war abbaayo. Wallaahi oo bilaahi, yaab iyo mucjisaa la dishay. Ma tacsi baan ku jiri karnaa annagu ilaa yoomadiin? Allah u naxariisto wixii aan dembi gelin oo meesha ku dhinta. Ayada waa ceeb. Xisho oo orodo, dhiig shub, ummadda meel been ah ha u dirin. Walaahay ka daa danta siyaasadeed. War naga tag, dhiiggaaga ma aqaana. Wallaahi baanan xabad dhiigana u shubin. Hadduu iga bata xataa dhulkaan ku daadinaya. Maxaa ugu shubaya? Ma dhiig daadanaya afartaa sacaan dhiiggayga u shubaa? Balaaya ku dhifsata ilaa xayawaan yahow. War naga tag yaa xayawaan. Orod adigu dhiiggaaga shub, iskuna qarxi. Berri intaad bamba dabada gashatid, mid kale labada bari dhexdeeda inta gashatid, bumbana ku qarxi dadka. Dhiigga u shubo kale hooyadaa iyo dhiiggaba maxaan dhahaa? Warna dhaaf eeyow kalabka ah. Waxaasoo kaleeta adduunka iska jooga ka war. War waa nabad iyo warsan. Anigu idiiba tacsiyeynayo, isku tacsiyeeya adunku. Weligiin baa isqarxiya. Wallaahi oo bilaahi haddaad isqarxisiin inaana idinka naxayn, oo bilaahi baana idinka naxayn. Dadka Muqdisho jooga laba mid ha soo galaan. Labo, dowladnimada ha la shaqeeyaan oo ha garab istaagaan oo Xasan Sheikh ha toogtaan.
Oo maxaan ku dhahaaye, Tashriif Afgaduud ha toogtaan, oo maxaan ku dhahaay, Dani Daacuun wax allaala iyo wuxuu soo dirsaday ha toogtaan, welibana si bareer ha u toogtaan, baarlamaanka ha ugu galaan, kuwa ka yimid Kismaayo ha toogtaan, dhammaantood ha toogtaan, ha ka ceyriyaan magaalada, dowladnimada ha la shaqeeyaan. Ma fahmaysaa? Ciidamada ha garab galaan, biyaha ka daba qaadaan, guriguri ha u galaan, dadka qarxinaya oo ay guryaha ku haystaan ha soo saaraan. Dadka qarxinaya ee guryaha ay ku haystaan ha soo saaraan. Magaalada Muqdisho guri guri ha u galaan, ciidanka ha raacaan, ayagaa kala yaqaana. Guri guri ha u galaan adeer, waa istaqaanaa Muqdisho meesha uu ka soo baxo iyo meesha uu galo iyo meesha midka dadka dilaya ka soo galo waa taqaanaan, adinkaa guryaha ka gareeya. Ama magaalada Muqdisho dadka dhaladka ama reexamar ha ahaadaan ama maxaan ku dhahay dad kale ha ahaadaan, dadka dhaladka ee Muqdisho u badan inta isku tagaan ha dhahaan ha nalaga rara magaalo madaxda, ma laga rara, ama iyagu maxaan ku dhahaa ha nabadaystaan ama sidii 91-dii ha isku dilaan. Labadaas mid ha soo galaan, labadaas mid ha soo galaan. Anagu tacsi kuma jiri karno, tacsi kuma jiri karno. Ummadii Soomaaliyeedna gadaal baad u dhigteen 30 sano dib u dhacahaad magaala madaxdii weeye halkaas dowladdii ka dhaqaaqi laadahay, tuug baad la shaqaynaysaan. Muuse Saamiriyood iyo maxaan ku dhahay to, maxaan ku dhahay to, futa microphone haysata Danise Sibaar so waxa fahantay maa oo xala dhaaranayo ood arkayseen oo lahaa waxaan yeelayna male, wax horay loo soconayo male, waxaan raalli ka nahay male, dadku waa minority. Halkaasna raba inuu takada Boosaaso ku dhuuqa lacagta uusan shilin bixin. Maalintu kalena uu maxaan ku 45 nin uu kusoo magacaabo, maxaan ku dhahaye, dikreeto oo asagu uu soo qorqorto, Muqdisho uu soo diro, Muqdisho laga biilo, tekada Boosaasana asagu uu dhuuqo, dadka xataa Boosaaso iyo dadka goboladaas degan shilin uusan ka siin. Midkaan xunkaayo oo Axmed Dhuxulaystay sidoo kale tekada Kismaayo uu dhuuqo. Adeer macaan, adinkuna aad halkaas Muqdisho la idinku qarxiyo, wixii idin qarxinaya la idiin soo diro, halkaasna ay nimanka ka maleegaya iyo kuwa adinka idinka dhashay iyo kuwa gobollada la idinka soo diro, dadka idin xasuuqaya ayagaa maleega ilaa 91-diina ayagaa maleegayay. Adeer macaan, intaad dhiig isku yeeshaan laba mid soo gala, iska soo ceyrsha dadka, xataa dowladda aysan ahayn nimankan kaleeto oo dowladda dhibaya oo Muqdisho idinla jooga, hantida dowladdana ka qaada, magaaladana ka saara. Adeer, laba qoorur qoorug waxaa la yidhi xero kuma heshiiso. Labadaa mid yeela, labadaa mid yeela adeer. Berri markii la taabto, shalayta markii uu Imaaraadka lacagta ka soo qaadanaya badgate badgate kuwaa u ooyeynayay ama adiga iyo adiga madax nagala dhigayaa Muqdisho. Haa, Xamdi Xurmay, ma rabaan aniga adiga ma rabaan. Maalin cad baan layn lahaa, say u dhan yihiin hal hal baan u toogan lahaa. Ciyaal xunxunoo lagu soo shaqaystayoo bamba lagu soo xiray bay maalin walba toogtaan. Ma toogteen? Anugu waxaan ka bilaabi lahaa Shariif Afgaduud baan ka bilaabi lahaa. Waxaan ku xijin lahaa, maxaan ku dhahaa, Falad Degan Badgad baan ku xijin lahaa. Waxaan ku xijin lahaa ina Cabdirashiid Calool Balac baan ku xijin lahaa. Wallaahi oo bilaahi dhiiggaa halaclayn lahaa iskuulla brisiya, dhiigga halaclay bilaash bay u leeyihiin 21-dii kacaanka. Maskiinkan Ilaahay, Ilaahay oo mayeeraanka, Ilaahay oo ma aniga la iga dhigo, Ilaahay oo ma aniga la iga dhigo, dhiigga halaclayn lahaa oo wallaahi oo bilaahi ah, wallaahi inta nafta igu jidhoon aniga la idilin gebigoodaba horta waa layn lahaa. Markaan ayaga laayo Soomaali waa nafisi lahayd, ama iyadu ha isdisho ama dowlad ha dhisato ama ha isdayso. Welibana inta ballamiyo horta Muuse gedigood inta maalin ballamiyo yaa baan bamba ku qarxin lahaa. Markaasaan dhihi lahaa askarta beeka am iyo maxaan ku dhaha dhashiika geesaha kala gala, dhulka u gooye gebigoodaba, xataa ma xirxireen. Sheekaa ku haysa. Aad iyo aad baa kuu salaamaya. May madax naga dhigaan annaga iyo adiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma fahmaysaa? Amina Sugul, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka adeer macan, dadka idin dilaya baa la heli lahaa, nabad baa la heli lahaa, absolutely. Ma rabaan waxaas dilaya ee arkayaan ee aan dowlad u ogolayn oo nolol u ogolayn oo inay dhintaanna oma ogola, inay noolaadaanna oma ogola. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma nin magaaladaas furinta ah hotel five star ka dhisanaya oo dadkii dadkeedu 80% waa shaqa la'aan, 20 baa shaqaysa dadka Muqdisho. Hotel five star 30 milyan buu haystaa. War maad beer samey u samaysid, beera maa u samaysid, maa warshado u samaysid ay dhalinyaradu ka shaqeeyaan? Meeshuu ka dhisanaya haddana mataqa waa meeshii dadku ka dhexaysa. Intuu hantidii dadka dhacay.
Oo 30 malyan 30 jir haysta buu haddana public servicekii sii dhisanaya. Ka waran, Ilaahay baa kugu dhaarshe, waxaasi ka war. War ma noolaanaysee, ma noolaata, ma dhibataa la dhahaa, balaaya ha u noolaate. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waxaa idin yidhi aad baa idiin salaamayaa, share gareeya. Adeer macaanta, runta haddaad rabtaan inaad noolaataan rabtaan, reer Muqdishow, haddaad rabtaan inaad noolaataan, adeer macaanto, waxa weeye iska cesha nimankaasaa idin dilaya, nimanka jinaasada idinku tukanaya oo meydkooda maxaan ku dhahaa soo qorqorahaya, Farmaajo ha is casilo, Khayra ha is casilo. Maalintay nabadu jirtana qaylada afka ku shubta, jidadkiibaa xiran, jidadkaa naloo furo, waa wareey, waa wareey oo dhaha. Yaa shalay markay joogeenna ayraboorada la iskugu gelayay, ayraboorada la qarxinayay, ayraboorada la qarxinayay. Shalay markay joogeen international aeroboortka la qarxinayay, waxaa la qarxinaya Aadan Cadde, waxaa la qarxinayay madaxtooyada la isugu gelayay. Ayagaa hadda shala joogay. Midkaan xunkaayo oo Fiqi ah wuxuu ahaa nabad sugidda, kan wuxuu ahaa wasiirkii madaxtooyada la leeyahay Mahad Qarandi. Odagaa xunkaa wagdaha weyn le wuxuu ahaa madaxweyne oo la leeyahay Xasan Gabdhaga. Madaxtooyadaa loogu gala, haddana bem, haddana bem. Markaasay waxay ku leeyihiin qarax baa jiro. 4 bilood baan qarax dhicin oo qof la dilin oo ma weligeed Muqdisho ma soo marin. Qaylada ay bilaabeen hal bil bay qaylinayeen. Waa markaasaa qarax bay waxay ka rideen meeshaa la yidhaahdo Hotel Xaawataakiya maaqa wax lalahaa. Adeer macaanto, wax ma idiin sheegaa? Waa u jeedaan ragga idin dilaya, waxay ku dagaalamayaanna waa dhiiggii shacabka iyo hantida dadweynahu ay haystaan. Ha laga qaado, dowladda ku taageera una uguna farfiiqa. Al-Shabaabkan guryaha aad ka kiraysanaysaana iska qabano. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, absolutely. Waxa weeye asagayba maxaa la iska qabanayaa, Ibraahimow? Ayagayba u hilinayaan, kuwaaba kugu soo boodaye. Hadda mid baa wuxuu iisoo qorayay, Hormuud maxaa meesha keenay? Hormuud waxay haysataa mataqaan 002525 yaa leh. Waa hantidii qaranka, waa amniba lama sugi karo. Taleefankii dhammaa private weeye, taleefankii dhammaayoo qaranka dhararag taleefonka lasoo wacayo bog oo 40-ka qof iyo 50-ka 200 lagu qarxinayo waa taleefonkii 25 25. Hormuud baa haysata. Cidday siisay lama yaqaan, qof lama dhegaysan karo, dowladdu gacan kuma hayso, niman baa iska haysta. Dowladdu hadday dhaqaaqdo maanta tiraahdo keen oo dabacdo inay ka soo qaado, hubbaa la soo qaadanayaa, dadkaan la qarxinayaaba u hilinayaba. Waa meeshay shaqada ka heli lahaayeen, waa meeshay amniga ka heli lahaayeen, waa meesha ay. Adeer macaan, marka runta intaad isku sheegtaan, tacsida intaad iga daysaan, Soomaaliya ha noolaata iyo Soomaaliya maxaan ku dhahaye ha dhacda iyo Soomaaliya bahalkii iyo Soomaali Soomaali layne, Soomaali ma jirta e, Soomaaliya tuug baa heshaye. Waxaad samaynaysaan, adeer macaan, indhaha kor u qaada, specially reer Muqdisho. Laba mid soo gala inaad maxaan ku dhahaye to intiina xalaasha ah, xaaraanta idinku badan, intiina xalaasha ah, ama reer Xamar ahaada ama Hawiye ahaada ama cid kale ahaado, intaad isku tagtaan miidiinna, ganacsatadiinna xalaasha ka ganacsato oon tuugada ahayn, culimmadiinna, Ilaahay kuma wadaadadiinna, ummadiinna xalaasha ah, ummad xalaala, ummad dhanoo meel degan lagama waaye. Waxaad tidhahdaa wardow naga rara, naga rara. Ee nimankaana waxaad samaysaan markii la idinka raro xabad gees kala mara, naga rara dowladnimada, ma la idinka rara, ummaddan kaleeto oo Soomaaliyeedna hanaga guurta dhahaya, adinkoo midaysan yaa oo Hawiye uusan kala bixin oo reer Xamar aan dhinac loo bixin oo Jareerweyne dadka Xamar degan intiina xalaasha ah. Ma fahmaysa? Intiina xalaasha ah waxaad samaysaan dowladda naga rara. Markii la idinka raro gawda ka saara. Xasan Sheekh dila maalin cad, hubka u qaata sidii waagii maxkamadihii aad xaaraan kunaaxiyo u eryateen u eryada Xasan Shiikow. Wax allaala iyo waxa tuug ah oo xataa ganacsatada ama Hargeysaha ka yimaado ama ha ka yimaado maxaan ku dhahaye Garoowe, gawda ka saara, waa tuug. Kuwiina hantidii dadweynaha haysta iyo hantidii dowladda gawda ka saara, ka qaada, magaalada nadiifiya, maamulaad u wada dhan tihiin oo nadiifa u dhisa. Waxa weeye ummaddaas maxaan ku dhahay beesha caalamka kaashada, maamul adag oo maxaan ku dhahay ummadda ka dhexeeya oo cadaalada dhisa, magaalada nabadeeya. Kabacdi ummadda Soomaaliyeed dowladdeeda meeshay geysanaysa iyadaa taqa, ilaa may meel cusub aas aasato ama dowladdaas la shaqeeya oo.
Oo la garaaca oo Hormuud kala qaada oo 30 jir 30 milyan haysta kala qaada meesha uu dhistay iyo guryuhu haysto. Muuse Suudi kala qaada, kuwa maxaan ku dhahay ta haysta gulwadayaashii kala qaada, guryihii dadweynaha ka qaada. Nimankaasaa idin qarxinaya oo ku dagaalamaya oo dowladda xoog yeelata ma rabaan. Waxaa kaloo ku dagaalamaya inaysan dowlad xoog la dhalan Muuse Saamiri oo raba inuu takada Berbera iska dhuuqo oo dadkaas xuurto ku haysto. Midkaan futo makarafoon haysata ee Garoowa jooga ee maxaan ku dhahay Dani Daacuun Sisibaarka Garoowa jooga oo raba takada Boosaaso inuu iska dhuuqo. War dad badan baa idin dilaya. Cadowtinimada waxa idiin keenayana waxa weeye magaalo madaxdii baa tihiin. Magaalo madaxda ama iska rara ama dowladda garab istaaga, labadaas mid yeela. Dhammaantiin askar noqda, dowladda korb istaaga. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tacsibaad ku jiraysaan ilaa yooma diin. Sheekay ku naca. Waxaa la yaaba Xasan Sheikh iyo Shariif isbitaalada wareegaya waa kuwii dadka qarxiyey maanta, kuwa dadka qarxiyey maanta aar yaab badana. Ha, Ibraahinow, Ibraahinow, waxa weeye ninkii dilay baa u doodaye, nabad bayaa u doonay weeye. Ninkii dilay baa u doodaye, nabad bayaa u doonay. 24 saac taasi Ilaahay oo ku naxariisto. Waa ninkii dilay hadde. Ilaahay idinma naxariisto. Ilaahay masiibe idiin keen baan dhihi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaah, Ilaahay nabasiibe idiin keen. Ilaahay baan idin. Farmaajo wuxuu soo qoraya badgad, waa arkayseen badgad. Badgad wuxuu soo qoraya iyadoo nabadu jidho oo barwaaqa jirto, ciyaalkaas maanta la xasuuqay iskuulkooda aadaan oo nabad ku aadaan. Ha, jid baa ka xiran, maxay ku aadi jireen? Nabad bay ku aadayeen. 4 bilood bay qaylinayeen oo qarax jirin oo dhibaata jirin oo xataa qof la dilin. Waa wareey, jidad baa xiraney, qarax baa jirooy, magaaladu nabad maahey, waa kala xiran tahay, wuu afkay qaylo ku shubteen. Maxay u qariyeen dhimashada dadka? Corneyl Jiir waa mooryaantii ummadda qarxinaysay ama xaaraan baa lagu soo koriyey Corneyl Jiir iyo Yaroobe, mase waa kii maxaan ku dhahaa xumaayo oo Muuse Balood uu dhalay, Corneyl Jiir lalaa alkuliistihii. War naga tag ina gubeed yahow, korneylkaaga maaqaane, aabbahaagii Amxaaradu fuuli jidhay was kalabkii kalab ku dhalayo. Na dhaaf waryaa, ina gubeed yahow, ina gubeed ku dhala. Adaa dadka reer Muqdisho awowayaasha iyo sinjiyadaadaa qarxiyo Muuse Baloodh eh, kalab yow kalab ku dhala. Ilaahay masiibe idinku rid, adinka iyo awowayaashiinii hore iyo SNM iyo SSDF iyo maxaan ku dhahaa USC. Nacaladu idinku soo degtay adinka iyo waxaad dhasheen iyo xaaraantaad ku koriseen iyo amxaaradaad tihiinbe. Hanala sheekaysanina. Dhiikar yahow dhiikarku dhala. Washiisiga reer Muqdisho way arkeen meeshay ka qurunsan tahay, ama iska celiya ama ku jira. Waa sidaas weeye, Fardowsoy, absolutely. Runtu ma fanta, runtu ma fanta adeer. Tacsi bay ku jireen, waa laa tacsiyeeya dadka maanta murugaa tal murugo ilaa 91-dii bay ku jireen reer Muqdisho. Adeer macaanto, caadi bayba noo noqoto. Tacsi baan ku jiraynaa. Tacsi maaha, action baa loo baahan yahay adeer. Dowladda Soomaaliyana inay dadka lead garaysaa loo baahan yahay oo ciidamada ay lead garayso, ay tiraahdo ku dhaqaaqa meelay joogaanba. Magaalada Muqdisho inaan cidna looga haybaysan weeye adeer. Dowladdu maxay dowlad ku tahay? Waa inay go'aan qaadato laftirkeeda. Shacabku inuu lead gareeyo ma aha ninkii tuug u hiiliya dad xoolo dadweyne haysta oo xoolihii dowladda haysta oo public serviceka haysta oo Al-Shabaab qarinaya oo nin Al-Shabaaba ka dab yimaada afka xabad in laga geliyo weeye adeer. Dowladdu waa inay gacan adagna dadka ku qabataa, gacan qabowna ku qabataa. Ma ahan dowladnimadu baryo ma adeer, baryana kuma timaado. No, dowladda saasaan leeyahay, leader baa laydinkaga baahanya adeer, adag oo naxariis lahayn. Waa lagu qarxinayaa Xabiib Maxamed Xabiibow, ma fahmaysaa? Dowladdu waxay u baahan tahay inay ku dhaqaaqdo nimankan Muqdisho ayaantii la yiri hubkaa laga qaadaya. Qaylada qaylshe waad ogeyd, dad baaba u hiilinaya, hub bay soo qaateen. Waa wareey, hubkaana laga, maxay hubka ku falayaan? Maxay hubka dadkay ku dilayaan? Dee guryahay ku haystaan hubka. Hubkaana laga qaadayaa, waa waray, ciidankaa la tirinaya, waa waray, ciidankaana laga tirinaya. Adeer macaan, waxaas ha u joojinina. Ilaahayow, laba jeer laba laba waxba uma dhexeeyaan adeer macaan, geeriyo nolol.
Muqdisho waa inay nabad noqotaa ama lagu kala guuraa. Labadaas mid waa inay noqotaa. Maalin walba tacsi kuma jiri karna annagu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.